Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin weyn, xaaladda inta badan aad kala taliso dadka ee dareenka iyo hamadda ragga oo daciifta ayaa i haysata. Anigana da'daydu waa weyn tahay. Waxaan markaa isticmaalaa mararka qaar dawada raganimada xoojisa, isagoo aanu dhakhtarna ii soo qorin baan iska qaataa, ee la yidhaahdo feegaha. Dawadaas haddii aan ku darsado ama aan u isticmaalo kafayga oo aada iyo aada laygu ammaanay, haddii labadaas laysku daro, inuu ninku awooddiisu ay aada isku labanlaabto, uu aada u xoogaysto, dareenkiisuna uu aada iyo aada u bato. Arrintaas oo rag badani ay ii sheegeen," buu yidhi, "bal waxa ka jira ayaan doonay inaan kula wadaago iyo inaad arrintaasi ay hadhowto aanay wax caafimaadkayga waxyeelaya aanay ka dhalanayn." Aad buu mahadsan yahay. Marka laga hadlaayo kafayga, waxaa jira daraasado caafimaad oo aada u tilmaamaya inuu raganimada u fiican yahay. Laba arrimoodba raganimada inuu ugu fiican yahay bay tilmaamaan. Midi waa physiologically, oo ninka circulationkiisa iyo blood streamkiisa iyo circulation systemka jidhka waa uu fiican yahay, dhiigga wareegiisa. Marka waxa uu ka yareeyaa ragga chance-ka ay ku qaadi karaan xanuunka la yidhaahdo kacsiyarida, ee inta badan ay sababto in geedka ninka dhiiggu uu gaari waayo oo dhiig badani uu kusoo dhici waayo. Chance-kaas kafaygu uu ninku ku qaadayo wuu yareeyaa. Ilaa hadda daraasadaha caafimaad si toosa ayay u iftiiminayaan dhiigga wareegiisa iyo dhiigga markaa circulationkiisu inuu si fiican u bato haddii qofku uu kafayga isticmaalo, gaar ahaan ninku inuu markaas dhiiggiisu u bato. Laakiin in xaddiga aad ka xaddigiisa aad dhaafiso oo maadada caffeine-ka la yidhaahdo ee kafayga ku jirta ay kugu badato oo hadhowto hurdadaadii ay yaraato, taas iyadu mid habboon maaha. Qodobka kale ee ay daraasadaha caafimaadka ee runtii aadka uga dabadegay kafayga ay iyagana iftiimiyaan waxa kowka in psychological effect uu leeyahay oo uu positive ah, oo kafayga, cabitaanka kafayga waxa uu yareeyaa anxiety-ga iyo chronic stresska waxa la yidhaahdo ayuu yareeyaa cabitaanka kafaygu. Marka anxiety-ga iyo chronic stresskuna ragga waxa uu ku keenaa kacsiyari ama dareenkiisu inuu hoos u dhaco. Markaas haddii labadaasiba meesha ay ka baxeen, yacnii psychological effectigii uu ninku ku keenayay dareenkiisu inuu yaraado iyo physiological effectigii ku keenayay ninka dareenkiisu inuu yaraado, yacnii jidh ahaan iyo maskax ahaanba inuu u caawin karo ayay kafaygu tilmaamaan ragga xagga raganimadiisa, labada dhinacba inuu ka caawin karo. Marka haddii ninku isagu uu ku daro dawada kale ee raganimada loo qaato ninku marka dareenkiisu hoos u dhaco, waxay isku beddeshaa arrintaasi harmful ama dhibaato iyo khatar caafimaad baa ka dhalata. Waa macquul ama waa suuragal ninka dareenkiisii inuu aada u sii bato oo dareen badan uu helo, laakiin dawadaasi markeeda horeba dose baa lagu qaataa, la iskama qaato. Qofkana waxaa laga baadhaa xanuunada dhiigkarka ninku inuu leeyahay. Dose-kana waxaa lagu qaataa medicalkaaga marka la eego, medical recordka qofka marka la eego, agekiisa ayaa la eegaa, da'daadu inta ay leeg tahay, kadibna dose-ka ayaa lagu jaangooyaa, xaaladaada caafimaadna waa la eegayaa. Marka haddii aad iska soo qaadato dawadiiyo kafay aad iskaga darsato ama kafayga intaad cabto iyadana aad si gooniya u isticmaasho, waa harmful, waa khatar. Qofkuna waxa uu ku geli karaa risk in wadnihiisu istaago, inuu xaalad caafimaad oo very severe uu galo, in uu khatar caafimaad ay ka dhalato. Markaa fadlan ha samaynin tallaabadaasi, waa tallaabo aada u qaldane. Laba arrimoodba jooji, hana ku tallaabsanin. Inaad dawadaa iska soo qaadato oo aad iska isticmaasho sida ugu dhaqsaha badan u jooji. Inaad kafayga iyo dawada aad isku darsato adigoo doonaya dareenkaagii inuu cirka sii marana, iyadana jooji.
Labadaa arrimoodba ha samaynin. Caafimaadka xadgudub bay ku tahay, halis caafimaad oo khatarana waad geli kartaa oo noloshaadu khatar bay geli kartaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.